Bulshada magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ayaa waxay si iskaa wax u qabsa ay u dhisayaan deyrka xabaalaha magaaladaasi oo dayacan, waxaana ay bulshada muslimiinta ay ka codsadeen in laga qayb qaato dhammaystirka deyrka xabaalahani. Waxaad qaadhaanka loo ururinayo deyrka xabaalahani aad ku soo hagaajin kartaa nambarada shaashada ku qoran. Walaal, alle dartii uga qayb qaado qaadhaanka loo ururinayo xabaalahani. Waxaa halkaasi ka hadlay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Dacar Budhuq, iyagoo baaq dheerna u diray ummadda muslimiinta.
Kulley maanta halkan waxaanu joognaa dayactirkii ama deerkii loo sameynaya xabaalaha Dacar Budhuq. Kolley fikirka iyo bilowga hawshaas waxaa ku dhiiraday laba ganacsade oo degmada ka soo jeeda bilowgiisii hore oo sidaas kii horeeyey iyo bilowgii horeba sameeyey, Mawliid iyo marxuun Carab Xaaji Maxamed Bileh, in aynu dadkii deegaanka degmada Laasgeel ka soo jeeda, hadday tahay dalka dibadiisa iyo hadday tahay dalka gudihiisaba, inaynu fariin u dirno oo in xabaalahan way dayacnaayeen. Xashiishka ayaa dee lagu daadin jiray meelaha qaar oo dee waxay noqdeen dee meelaha qaar gudaafad baabay noqdeen, meelaha qaar laagay noqdeenoo waxayaan xabaalihii inuu daadqaaday ku dhowaadeen.
Waxa weeye halkan waa dayrkii xabaalaha Dacar Budhuq, khaasatan waxa weeyaan qaybtii hoose masaajidka agtiisa. Dayrkiisii waa taa la wado, waa loo dhan yahay, qaybgalay waana aragtaan, wuu socdaa. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta oonu baaq u diraynaa qolqoljoog iyo qurbajoogba in ay ka qayb qaataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan halkani waa gurigeennii runta ahaa, waa arkaysaan. Marka inaynu dayrno oynu maxaan ku dhahay daadka ka moosno oo aynu xashiishka iyo maxaan ku dhahdaayey wax walba aynu ka hagaajinno way tahay.
Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa dadka u dhashay degmadan iyo dadka muxsiniinta ah in ay dayrkaa ka soo qayb qaataan, in dayrkaa laga soo qayb qaato oo la dhiso oo la dhammaystiro. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay Mawliid khayra ka siiyo iyo Allaha u naxariista Boqor Carab ayaa bilaabay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waa maalin Jimcaha. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Fikir fiican bay noo soo jeediyeen, innaguna waa in aynu maxaan dhahdaayey ku dayanaa.
Waxaanu qiimaynay dhulka markii haddaanu qiimaynay 65 xabaalaha, 65,000 oo doolar bay noqotay inta ku baxaysa. Welina fari kama qodna. Dee waxaan leenahay dadka islaamka iyo walaalaha xabaalaha danaynaya, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qolqoljoog, hawshaa fari kama qodna inay kusoo darsadaan oo nin kastaaba halkiisa yani uga howlgalo, oo nin dhagax keena, oo nin ciid keena, nin lacag keena, nin waliba qaybtiisa ka qaato.
Qofku waxa uu horu baxsado xoolihiisu waa saddex miduun, suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa wax uu qofku cuno iyo wax uu ka tago oo uu markaa laga dhaxlo iyo waxa uu la baxo. Waa saddexdaa. Xoolaha rasmigeed leedahay waa waxaad la baxdo. Waxaad cuntay suulibaad geysaa, waxaad ka tagtana iyadoon abaal lagugu qabin baa lagaa dhaxlaa. Laakiin waxaad rasmigeed leedahay waa waxaad bixiso eed Ilaahay daraaddii ula baxdo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi, maalin kasta oo cadceedi soo baxdo laba malag baa soo degay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa midkood wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa", Ilaahayow ka wax bixiya bedel khayr qabasi. Ka kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafa", Ilaahow ka xejiye ee jeebka ku xejiyana khasaare kaga rid. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo oo uu ina waafajiyo kuwa wax la baxa ee dabeetana iyagu khalafka iyo beddelkaa la siiyo. Waxaynu joognaa guryihii rasmiga ah oo xabaalihii degmada Dacarburuqa oo dayrkaa la wado ee imanka wastaadiintu ay ku jiraan, ay dhisayaan, ay gacanta ku hayaan. Waxaa imanka ciidan shaqaynaya waa dar Ilaahay bay u shaqaynayaan, mushahar iyo lacag kuma qaadanayaan. Iyo taa dhisana imanka la dhisayba dad baa bixiyey, kuwa dhisayna qaar bay haayeen, kuwa ciidda keenay, kuwa jaajuurka sameeyey, kuwa dhagaxa keenay, gaadiidka ka qayb qaatay, dhammaan wax alla waxaasoo dhammi waxay Ilaahay daraaddii bay ugu darsanayaan.
Horta waxay nagu waajibeen inuu ducayno xabaalahan aynu joogno. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay cadaabo qabriga ha ka jamiyo, Ilaahay inta jannada gasha ha ka yeelo, inta Nabi Maxamed shafaaco qaada Allah ka yeelo. Oo u dambeeyey markaynu walaalkeenna Carab ku darno oo ah dadkii bilaabay xabaalaha iyo Mawliid. Mawliidna waa nool iyo Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Carabna ma ayaamihii uu bilaabay unba Ilaahay khaatimada khayr ugu sii khatimay. Waxaad sii qabanaysa wanaagsan markaad sii qabato dadku way ku hadal haynayaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, degmada Laasgeel.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.